Haa, waxaan kusoo kufinayaa walaal Yusra iyo waxa weye xabuushada ay wadato, ama ha waalato ama yay waalan, laysaga soo dhaqaaqi maayo. Nin walowba degaankaaga joogaadeen, waa la isfahmay, waa casri weeye. Dowladnimadii waxa weeye waynu dadaalnay saaqow, dee way shaqayn weyd. Nin waliba degaankiisa ha joogo, haddii kale waad waalanaysaa un, dee dadku waa kula yaabayaan. Oo intaa weeye, waan soo kufiya hadalka.
Waay Cilmi, isug, Cilmi.
Halkaas laba
Inaadeer isug, ha isug.
Horta halkaas laba qodob ka qaadanaya, Cabdixakiinow, inaadan dhiigkeeda horta inaa Ilaahay ku dhash yow.
Inaadeer isug.
Ciro waanu hadalnay, khudbadiisu waanu dhegeysanay. Ciro u ariyo Ciro, Ciro maxaad ka hadlash? Ruwaayad baad ka hadashay, dadkii ku ag fadhiyey oo kaa ag muuqday baad toobmika u qurxinaysay. Ciroy aad lahayd Laasacaanood, Sool, nabadgelyo iyo gogol baanu dhiganaa. Who are you? Nabadgelyada, nabadgelyada nin walba waa u wacanta. Who are you? Nabadgelyo, nabadgelyadu maxay tahay? Who are you? Cid kasta way u wacan tahay nabadgelyadu. Aniga ima wacna. Nin kastoo Soomaaliyeed nabadgelyadu waa u wacanta, nin kastoo Islaam ah nabadgelyadu way u wacanta. Aniga ima wacna keligay shaksi ahaantay. Ciro wuxuu yidhi gogol baanu dhigayna. Who are you? Gogol, gogoshu waxaa weeye anugu qodobada aan ka qaatay ma taqaanaa? Dhowr qodob buu ka hadlay Ciro caawa. Wuxuu ka hadlay waa dhowr qodob, laakiin intaan ka qaatay ma taqaanaa? Waa halkaa keliya uu sheegay nabadgelyada uu sheegay uu ka hadlay. Nabadgelyada keliya ima wacna, isagana waa u wacanta. Keliya waxaan ka qaatay waa taa wey, wadooyinka aan isku furno. Ee inta qodob buu ka hadlay baan ka hadlaya. Wuxuu yidhi wadooyinka aan isku furno, maxaabiista aan isku soo dayno, xabad dambe yayna naga dhicin, gogol lamadeenoo muqadisa aanu wada aanan shuruud ku xidhnayn baan dhigaya. Beesha caalamka iyo Soomaalida waxaan leeyahay Sool ha lay soo celiyo. Tolaaye maxaa bakhiidhi? War adal mid baan kaala hadlaya Ciroy. Ciro anaa caawa u jawaabaya. Cabdikariino muur gal jawaabta ana xataa madaxweyne uma jawaabi karo. Who are you? Anoo nin SSC Khaatumaayo Dhulbaantaaba ugaadhyahanoo Naaley Axmed u jawaabaya. Ciro Yusra Harti anaa u jawaabaya. Ciroy, mid baan kuu sheegaya. Ciroy, Ciroy, hal qodob baanu kaala hadli karnaa. Halka qodob waxaa weeye isdhexgalka bulshada, laba maamul oo deris oo walaalo oo derisa, Somaliland iyo Khaatumo SSC, inaynu isdhexgalka iyo waddooyinka furno mooyaane wax kalenu ka wada hadli karno ma jirto. Ciroy, Somaliland iyo SSC iyo Dhulbahanta waxaa iska ilow, waa riyoonaysaa Ciroy. Qaranka SSC waa muqadis, Ilaahay mooyaane cid soo celin karta ma jirto. Ciroy, duuba hadalkayga, duuba Ciro geeya, waa muqadis weeye. Cabdikariino, Erigaabo baa lagu celcelinaya, waa Yusro Hartiyey. Maanta xukuumaddii baad haysataa, adaa ka madaxweynaa, ciidanka adaa xukuma, iskaasii Sanaag ma cid baa kaa maqan? Who are you? Waa maya. Yaad kaa maqanoo baas oo raadinaysaa? Maanta lagu dhaariyey xilkii, soo laguma dhaarin dee iskaayasi. Anoo wil nin Naalay Axmeda baa kaala hadlaya Cerigaabo Sanaag. Wallaahi xataa Dhulbahanta isku kaa wasakhayn maayo, Ilaah baygow. Naalaye Axmed iyo xukuumaddaada xaaja qaadanaysaniyo adeer gacli iskaayasi jawaab cad baanu ka bixinaynaa Sanaag, waxaanu ku tusaynaa maxaa baq Muuse Bixi baad caayi jirta oo Muuse Bixi anaa hadda ku nidhi. Walaahi bilaahi tulaahi, Muuse Bixi waa nin rag iyo ragbi ba yaqaanay buu ahaa, waa nin iska kaya celinayay. 9 bilood buu xabadna la dul taagnaayo aanu laa Muusow hoo dee iyo hoo. Ninkaas waa nin rageed kala dhammaana, waxba iskuma hayno. Habar Awal waxba nagama dhexeeyaan, xukuumad baa naga dhexaysay bay wateen. Maanta deegaana nagama dhexeeyo Habar Awal. Habar Awal waxaa noo keenay isku deegaan ma nihin, isku dhul ma nihin, waxba nagama dhexeeyaan. Xukuumad bay wateen, xukuumaddooduna waanu kala calaf qaadnay Habar Awal. Maantana waxaynu isku meekaya jiraan Yusra Hartiyo Habar Jecloy, dhalfada Naalaye Axmed iyo dhalfada Axmed Garaad baa iyo Jaamac Siyaad baa ku dul fadhida. Sanaagna anoo nin ugaadhiyahanoo Naalaye Axmedaa ku dul fadhida niyow.
Adi iyo xukuumaddaadaba soo maanta 12-kii bishii 12aad soo laguguma wareejin xilkii. Waxba hayla hadhin. Hadda anaa ku yidhi Ciroy, waxaan ku tusayaa Burco.
Waaye, soo koob, soo koob.
Anoo la wareego Calankana.
Cilmiga dadka kale aan siinaya. Waaye.
Waxaan ku soo koobaya, Cabdikariinow, Cerigaabo SSC Khaatumo ka talisa, calankii Khaatumaana ka babanaya.
Suga.
Yusra Harti cashuurtii bay bixinaysaa. Hadda anaa ku yidhi, taas waa biyo kama dhibcaan.
Oo aan wax shuruuda ku xidhnayn.
Yusra Harti ee cashuurta iska bixiya. Hadda sii daa inaad erga calisi Wada.
Waaye. Isug, waaye, isuga, waxaan siinaya.
Xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay inay dhigto gogol nabadeed oo aan wax shuruuda ku xidhnayn iyo in wixii khilaafaad ah lagu dhammeeyo wadahadal si loo helo xal nabadeed oo siyaasi ah. Taasi waxay keeni doontaa nabad ku wada noolaasho, isku furanka dadka iyo ganacsiga iyo isdhaafsiga maxaabiista.
Waaya, ilmaada rayaal, suga, waxaan siinayaa boqoradaan siinayaa, balse Cabdiqaadir iyo Niini waa idin siinayaa ilmaada. Waay, waan ku siinaya, adaa ku xiga walaal, adaa ku siinayaaba. Inta uu yiri horta anigu waxaan aaminsanahay suurtagal maaha. Ciro waxaan uu sheegayo dadka deegaanada degan buu been ugu sheegayaye, ma qaadi karo, damaanadna kama qaadi karo. Ninkani waa nin fashilmay Ciro. Waay dheh, maanta hadda ma loo dhaariyo, ma jooga kursigii. Waxaan idin tusayaa uu hadallada uu halkaa kaga hadlayo. 100-ka maalmood oo ugu horeysa baad ka dareemi doontaan, waxaana ka dareemi doontaan sida uu wax u dejiyo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay suurtagal maaha annaga iyo Ciro inaanu wada hadal yeelano. Waay dheh, waxaanan u wada hadli karin hadalka siduu u dhigay hadeerto. Dad shacaba meel jooga ma nihin, dad iska cadhooday ma nihin, dad waxa weeye halkaa degan deegaankooda maamul ka tirsan baana. Ciro inuu yidhaahdo gogol nabadeed baan dhigaya, ma laba beelood oo isdilay baynu ahayn inagu? Maynan ahayn. Maxaa inaga dhexeeyey labada beelood? Isma ayna dilin. Marka horta waa nin riwaayadaynaya, waxbaa la furayaa, maxaabiis baa la soo daynayaa. War Ceerigaabaan rabnaa intayada inaanu goosanno, warka iyagu waa cadiya. Adiguna waxaad sheegaysaaba waxbaa nabadaynaya ka sheekaynaysa. Inta aanu leenahay baan rabnaa inaan cagafcafa ku jiidano, qaadano, la tagno. Xaqiiq simbali waa intaa. Annaguna taasaanu ku fekeraynaa, asaguna wuxuu nagala hadlayaa waxaanan garanay. Inaad boqorada qaado, ninkan waa nin hurdoo seexday beri hore.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay walaal. Waxaan kuu sheegayaa horta weligay maan arag qof damiina oo qof active ah damiinnimadiisi doonaya inuu wax kaga dhaadhiciyo. Waa ii kow. Waxaan ku jiraa guluub halkan ahoo jaaliyaddu ka madhaaciso, jaaliyadda Garxajis ka madhaaciso. Af Soomaaliyadu bartaa kaga hadlaya, ilaahow cudur xun igu rid. Af Soomaaliyadu halkaa kaga hadlayay, guluubkaa lagaga dhex hadlayay, ilaahow cudur xun igu rid oonan soo nabad kici. Ee sanadka ugu horeeya diblomaasi baad ku matalaysaa, doqoniimaad ku matalaysaa, Laascaanood baad gacanta soo gelinaysaa, dad kaloo dhan doqoniimaad filinka ugu matalaysaa. Doqoniimadaa markaad filinka ugu matasho, sanadkaas wixii ka dambeeya dowlad baa tahay oo dee nin dowlada baad waad adkaanaysaa, dowladdii baad fahmaysaa, dhaqaalihii baad fahmaysaa, ciidankii baad fahmaysaa, wax kastaad fahmaysaa. Markaa awood iyo cudud ayaad cid walba ku qabsan kartaa. Waryaa, waa ragga annagoo Subeer Awaloo ka horeyna oo annagu waxbarnaba nagu leh. Wasiirkan arrimaha gudahaynu siinayno waxa loo siinaya maad fahantay hebelo, waa la iswareysanaya. Rag baa markaa meesha dooda ku wata. Wasiirkan arrimaha gudaha aynu siinayno maad garanaysaan sababtaynu siinayno oo waay maxay?
Boqoraday, aan kaa dhex galay inaadeer wasiirka arrimaha dibadda ayay rabaan inay siiyaan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee sidii ina Kaahin oo kale ayay mid kale oo Ismaaciil Yariyo wax la yidhaahdo dameerahoo horgalaho layidhi islaan u hooyaho Meeshaas maya.
Idinka miya? Oo iyaga miya? Ismaaciil Yarow ma iyaga marka?
Maahe. Ismaaciil Yare islaan baa noo keentay anagoo waxa la islaan yaro akishaa baa keentay. Ee waa xaaraamiyo, waa la isla yaqaanaa, ma garatay? Ismaaciil Yare adduunkaabay ugu necab yihiin bahabarawa, iftiinkeebay ugu necab yihiin. Kii buu yidhi waxaan kaa dhigayaa wasiirka arrimaha gudaha. Anigu xogtan iyaga kamaan soo dhexelina, guluubkan aan ka dhexela. Wasiirka arrimaha gudaha maxaa loo siinayaa buu yidhi mid maxaa Habar Jeclo loo siin waayey iyagaa asaase? Markaasuu la siin maayo.
Kuwanaa lagu soo xerogelinaya. Wanio wax fahma siyaasadda barta. Subeer wal markaynu wasiirka arrimaha gudaha siino, aynu hebel kala siino, aynu hebel siino, ay isdhigtaan ee ciidamadan iyo waxaan la soo xareeyo ee hawshan la dejiyo, markaasaynu wasiiradan ridaynaa. Sanad kadib baynu ridaynaa markay hawluhu isku ka duba dhacaanaynu wax fahanno. Dadka Subeer walku iyagaa waxina fahansiinaya. Kadib maxaan idhahdaa, ayay Dhulbahantaan diblomaasinimaynu la ciyaaraynaa. Sanadka ugu horreeya doqonimaynu filinka ugu matalaynaa. Walaalayaal nabad, walaalayaal nabad bilaa shuruuda, walaalayaal gogol midnimo. Wixii ka dambeeya yoocadaynu tegaynaa. Ilaahu haddaan been sheegayaan ka fadhacaabaan kuuri afka ah. Maanta Cira ku hadlay, maanta markuu Cira hadlayay waa naxay. Waxaad dhegaysanaysay buu ka hadlayaa. Yoocadaynu tegaynaa buuri. Yoocada sanadkaa ugu horeeya dowladnimada waa ku cusubnahay, maamulka waa ku cusubnahay, hawshanaynu wadno waa ku cusubnahay. Isdhaqdhaqaajina mayno, isdhaqdhaqaajin mayno. Nin walowba diblomaasiyad iyo doqoniimaynu filinka ku matalaynaa. Filinkeenu doqoniimada ha ahaado. War nina wala madaxa kor ha u qaadin. War Dhulbahanto waxaynu leenahay, walaal, gogol nabadeed inoo dhiga, nabad bilaa shuruuda inoo dhiga. War Habar Awal waxaynu leenahay, wasiiradaasaanu idin siinay, ha soo xareeyaan dadkooda, ha degaan, ha isdhigtaan. Hadhowna intaynu wasiirada daadinaynu madaxa ka qabsanayna.
Qarankii waad basaastee.
Waar Galmudugooda basaasku wasi khaniis iyo khaniis ku
Ama gabadha
War basaaskaaga maahan.
Basaas baad ka sheekaynaysaaye.
Basaas iyo Adaa duurka ku jiray.
Inan gumeedayo inan gumeedadu dhaleen intaan idinka sheekayno. Waar naga Galmudka hore asraarti intaanu idinka sheekaynaa, weliba hooyadin wasayna. Xogta ka qaataan anaa jooga, aniga iyo waraysta. Sanadkaa waxaa loogu talagalay in cid walba diblomaasiyad lagu seexiyo, filinkana doqoniimo loogu matalo. Bacdal sanadkaa adinka annaga intayadaba waxaan kugu wiri korka laynaga qabsado, idinkana ilaa yoocada lasoo gaadho, intaa kalena lagugu maaweeliyo. Gogol nabadeed inoo dhiga, walaalaynu nahay, ciidamadaan isweydaarsano, waxba iskuma hayno. Filim baa laydinla jilayaa. Dhulbahanta way wax fahmay ilmaadirayaal. Waata koowaad. Reerkayaga anigu maanta qolkaygaan soo furtoon ka hadlay xaqiiqooyinkaasina. Hadday tabtay idinka Dhulbaanta u idiin hor yimaadeen, u hortegi waayaan reerkayga, beenaley beenalashibane, waana la wada fahansanye. Haddama garatay, waxaa la doonaya aniga wasiirkan arrimaha gudaheena la siiyey inuu ciidanka iyagan soo xareeyo, wasiirkan kale daakhilgeena la siiyey inuu hawshan kala galo, in sweer oo la dubsto qoyan la saaro oo filinka doqoniimo lagu matalo. Waxay dhahan totalis wax cid wax ka hadli kartaa ma jirto. Filinka dhegtaynu u huwanaynaa, doqoniimaynu ku matalaynaa. Maxaan idhahdaa, qoladan Dhulbahantee waxaynu wax kaga faa'iidaysan karnaa, kaga dhammaysan karnaa, danta aynu leenahay ku gaari karnaa, aynu yoocadii ku tegi karnaa, inagoo sanadka ugu horreeya aynu wax fahmayno. Yaa walaal, gogol nabadeed nidhaahna iyo walaal. Haddaba Dhulbahantow, annagu wax walba waanu ognay, idinkaan idiin sheegaya. Waxba hoobaley hoobaley yaan laydiin tumin, waxba yaan laydin odhanin. Dhulbahantow, gogol nabadeed.
Boqoraday.
Dhulbahantow.
Boqoraday, boqoraday, adaa ku watay halkaas. Su'aal baan kaa weydiinaya inaadan su'aal baan kaa weydiinaya.
Iga weydii.
Inaadan Dhulbahante ma aha naag yaroo la guursaday oo la soo celinayo, laleeyahay way duday, way soo noqday.
Aad dee may hadda bal adigu caqliyadiisa ka sheke.
Dhulbahanta qaran buu noqday. Qaranka SSC na qabiil maaha, waa qaran SSC Khaatumo.
Haddaba Qarankiinu qabiil maahe.
Wey.
Oday dhaqameed baydaan waxba ka qori karin kudaafada oo ixtisaamo argagixisaa.
Wey.
Waxaydaan waxba ka qori karin odaygan jilicsantaa. Warniyow yaan halkaa laydiin soo dhaafin. Taliyo tusaale haddaa rabtaa.
Way. Inaadeer nagu hadlay annagu howlaha way anaa qaadanaya suga ilmaadeer reer UK iyana waan siinaya.
3 saac baa lagu socday.
War bal sug, war bal sug, wax wey way, war suga, war suga.
Intaad wax diidaysaa.
Inaadeer isuga, Cali Cabdullaahi niyo qolada namba waad hadashay, adaa dadka ugu hore.
Jawaab hablaha.
Inaadeer waa hadashay, sug. Maya, waa idin siinaya. Qofka yiri ma hadlaa waa kee? Qof waa yiri Maxamed miya? UK waa degtay miya? Waa ku siinaya Maxamedow. Waxaan gabadha idinka waxaa idinka horeysa Niini iyo Cabdiqaadir baan siinayaa. Maxamed waa ku siinayaa, wiilka aan hadda soo qabtayna waa siinayaa. Waayahay, waar waxaan rabaa anigu inaan idin sheego, ilma adeer, horta boqoradu in adeer waad mahadsan tahay. Horta in adeer annaga wallaahi run baan idiin sheegaya. Annaga horta waxaan odaygan hurdo ee seexday uu ka sheekaynayo nooma taalo. Annagu istaraatiiji kalaanu ku soconnaa.
Waadna arki doontaan, halkan waa wada joogna. Ciro iyo waxa uu wado waanu ka warhayn.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa inay lahaayeen qarankii baad fashilisa? Ma maqlaysaa?
Waa ha, waa maqlayaa, isug inaadeer, waa maqlayaa, laakiin waxaanba kuu sheegayaa inaadeer, annagu markii horeba waanu diyaarsanay. Lagamana yaabo odaygan seexday ee Ciro in annaga wax wada hadala hortana dhex mari karo. Macquul kor iyo hoosma nooma ogola. Hadda meesha ugu horreysa wax ka baabanayno waa gobolka Salaan. Annagaa idin leh, annagu horta dad mowqifkooda ku adadag baa nahay, kamana tanaasulno, mana nihin in adeer gacaliso. Waxa weeye nagana fili maysaan, nagana fili maysaan, horena noolagama filin.
Gadabiirsiyo kale idin moodayaan, gadabiirsiyo kale.
In adeer, annagu waa ka duwanahay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Rabadyada.
Haddaanu taa doonayno waxaanba maanu soo gaadhin. Annaga qorshahayaga waxaan uuna ka sheekaynayo Ceerigaabo, waxaan rabnaa inaanu waraaq hor keenno, meesha xabad ka bilowno, deegaankoodii dib ugu celino inta ay joogaan. Ay haddii ay dantu ku khasabtona aan idhaahno idinku canshuur bixiyayaala deegaankiina jooga. Hadday diidaan soo maaha, daantayada horta khasab waanu la go'ayna. Arrimo ka waaweyn baanu wadanaa. Isaguna wuxuu ka hadlayaa gogol nabad. Ma reer iska tegey baanu nahayn annagu? Maanan hayn. Yoocaa loo soo socdaa iyo inaadeer ma kula tahay Yusra Harti iyo habar maxbuus oo aanu aakhiro kuwaanu ka xidhnay inay maanta isku kaayasoo tijaabin karaan? Maya. Nimankan waa meesha jooga, Ciro maamulkiisan yaree gacanku rimiska ah, annagaa la dagaalamayna. Dhaqaala burburna waxna uma urursanayo, wuxuuna wax kaga baxayaanba odayaaluu maalin walba soo dirayo nabadgelye ka hadlay. Hadda waa kuwa magaaladii wax ka soo geli jiray dhaqaalaha lahayd Ceerigaabo way ka qaxeen. Xaafadahoodii baa maanta xitaa daami oo cidla ah oo qaarkood ciidankeena jooga. Magaaladii wax ka soo geli jiray waa magaalada keliya ay ku noolaayeen. Maanta xaggay u qaxeen? Ood Weyne talo miyay aadeen mise Ceel Afweyne waa dhaafeen kol? Marka horta waxa weeye ninkani waxaan uu shubayo dee idinka unbu idinku maxaabsanaya inaadan. Annagu qadiyadaydu mar walba waa naga geed ka go'aan. Oday baa annagu dee nimankaas SC baa mas-uulka ah, oday meeshan mas-uulka ma ah. Ciidamada nin baa xukuma shakhsi ah.
Sirdoonkayagaa shaqaynayo, ateenkayagaa taagan oo annaga waxbana laguma qancin karo. Ha shaqeeyo sirdoonkiinu.
Way, Idinka uun inaadeer, annaga wallaahi boqoraday, annaga xaggayaga inaadeer waanu adkaanay, waanu waxa weeye hadda xididaanu yeelanay. Way adag tahay annaga xaaladayadu, way adag tahay wadahadal iyo dhulbahantow sidanaa tihiin iyo maanta mid meelaha jooga oo cararayo.
Anigana Cabdikariino waxaan kuu sheegayaa.
Idinkaan anigu idiin baqayaayo, waxaan leeyahay wareerkani amay 30 sano iyaguna meesha ka maqnaadaan, ilaa idinka siyaasad ba hadda laydinla ciyaarayaayo. Idinku horta waxaad ku badbaadi kartaan, horta suga, idinku hadda arrinkan hadda socda Waa horta waa laydiin tashaday, waa laydiin tashaday.
Walaal, anagu 30 sannadood. Horta dhegeyso Cabdikariin.
Sax,
Cabdikariin meesha soo kufi, soo kufi baasha, waxa weeye dadka sii weydii jawaabnaya.
30 sannadood oo dhuxusha Maya, inaader muudka gal ninkow. 30 sannadood oo dhuxusha meygaaga iyo maxaan idhahdaa, maxaa la odhan jiray, geedka galoolka ah xabagtiisa iyo bilcilka caleentiisa, 30 sannadood hadday wax ku.
War bal horta